Xaaladdu caawa aad ayay u adag tahay marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba dhinacyada ishaya ee Iiraan iyo Israa'il. Marka la fiiriyo hadaladooda dhowaan, Israa'il ayaa amartay dadkeeda inay ku cararaan goobaha badbaadada, iyadoo laga baqdin qabo in gantaalo ay cardaadiqada ka dhigaan qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv ay ka mid tahay. Xog baan arrintaa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shir jaraa'id oo dhowaan soo gabagaboobay oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu wariyaasha ugu qabtay Tel Aviv. Dhowr qodob oo waaweyn ayuu ka hadlay, arrintaasna war baan idiga siin doonaa. Magaalada Alberta ee dalka Canada kulan ayaa ka socda ay isugu yimaadeen wadamada la yidhahda G7. Xilli marxaladda adduunka ay xasaasi tahay ayay shirayaan. Arrinta dagaalka Israel iyo Iiraanna warbaa la iska yidhi. Diyaarad ayay soo rideen ciidamada cirka ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Diyaaradii saddexaad oo F-35 ah oo Maraykanku uu farsameeyey ayaa la soo saaray. Waxaa la warinayaa qiimaha diyaaraddaasi iminka adduunka ay ka joogta inay hoos usii socoto oo ay dhacayaan. Waa mid ka mid a fadeexooyinka ay wajahayso shirkadda wax soo saarka militariga ah ee dalka Maraykanka, maadaama diyaaraddaasi ay hadda noqotay mid si fudud ay u beegsadeen gantaalaha dowladda Islaamiga ee Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqjina aad ayuu u dhaliilay Israa'il, waxaana uu si weyn u naqdiyey waraysiyada faraha ka baxay iyo weliba hadallada warbaahinta horteeda uu ka jeedinayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Arrimahaasi iyo weliba xogtii ugu dambeysa dagaalka ayaan kula wadaagayaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Qaybta tabinta tooska ah ee barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhowaada mar kale.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ciidamada cirka ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israel ciidamadeeda ay ku duulayaan, islamarkaana ay ku duqeynayaan gudaha Jamhuuriyadda Iiraan. War ka soo baxay ciidamada oo ay tabiyeen warbaahinta Tasniim iyo Almehra iyo sidoo kale wakaaladda wararka Iiraan ee Faris lagu magacaabo, dhammaantoodba waxay sheegayaan in ciidamadu ay soo rideen diyaaraddii saddexaad oo F-35 ah oo ay Maraykanku leeyihiin ama ay farsameeyeen Maraykanka, oo si toosa hadday ugu dagaalamayeen ciidamada cirka ee nidaamka Israa'iil. Diyaaraddan ayaa noqonaysa tii saddexaad oo Iiraan ay beegsato, waxaana hadda guud ahaanba warbaahinta adduunka ay dib u qiimeynayaan qiimaha diyaaraddaasi ay suuqa ka joogto. Qiimihii lagu iibinaya ayaa hoos u dhacay, tani oo noqonaysa fadeexad Maraykanku uu wajahayo wax soo saarkiisa dhinaca militariga. F-35 waxay ka mid tahay diyaaraddii Sukhoi la tartamaysa ee Ruushka, waxaana ay iminka ama diyaaradda la yidhaahdo J-35 oo ay soo saareen dalka Shiinaha oo kale. Waxaana hadda muuqanaya in arintaasi mar kale ay far ku gudan tahay Maraykanka, oo saameynta diyaaraddan ka soo gaartay dagaalka ay sidoo kale taabatay arinta sumcaddii shirkadda wax soo saarka Maraykanka ay ku lahayd suuqyada dagaalka iyo weliba militariga. Dhinaca kale, markii aan sii eego wararka, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd Tel Aviv shir jaraa'id ku qabtay, iyadoo wariyaashu ay weydiiyeen su-aalo aada u adag oo dhammaan taabanaya masiirka Israel iyo mustaqbalka Bariga Dhexe iyo xaaladda dagaalka. Waxa uu ku celiyey in la beegsado ninka ugu sarreeya Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei inay tahay waxa soo afjari karaya dagaalka haatan ka holcaya Bariga Dhexe, oo iminka u muuqanaya saameyn dhaqaale oo ballaaran inuu sameynayo iyo dhiigbax dhaqaale oo dhammaan gaaraya dhinacyada hadda ishaya. Waxa uu yidhi dagaalkaasi oo lasoo gabagabeeyo waxaa ka horeeya Khamenei oo ciidda laga hoos mariyo, sida uu tilmaamay. Waxa uu ka hadlay in marnaba aysan aqbali doonin in Iiraan ay u ogolaanayaan inay samaysato hubka nuclearka, taasi uu yidhi khatar weyn ku noqonaya guud ahaanba adduunka, sidaa daraaddeedna ay badbaadada adduunka iyo dowladaha caalamku ay badbaadinayaan. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi gantaalaha maanta waxay ku oobanayaan Tel Aviv, berrina waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan New York. Si taasi looga badbaado waxaa muhiim ah in dhinacyada Maraykanka iyo Israel ay isgarabsadaan oo dagaalka si deg dega ay ku wada galaan, sida uu qeexay. Si la yaab leh ayuu u ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi waa saaxiibkay, maalin kasta taleefonka ayaan iska maqalnaa.
Waa ninaan qadarin iyo xushmad badan u hayo. Kaalmada Maraykanku ayna siinayaan ee dagaalkana waa mid bogaadin mudan. Intaasi marka uu sheegay kadib, waxa uu yidhi haddana in gacanta ay sii socotay ee kaalmada waa loo baahan yahay, in la isgarabsado oo aan jabinno cadowguna waa muhim, ayuu yidhi Netanyahu oo arrintaasi ka hadlayay. Weli waxa uu ka hadlay arrimaha Iiraan. Waxa uu yidhi hadda nidaamka kacaanka ee Iiraan gacanta ku haya iyo Qamaniba waa daciifeen, sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay nuglaashiyaha kusii socda in lagu sii wado. Shacabka Iiraan ayuu sheegay maamul dilooday inuu ka dulqaadayo, waa sida shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Waxa uu ugu dambeynta yidhi dagaalka waxaa laga yaabaa waqtigiisa inuu sii dheeraado, iyadoo dad fara badani ay su-aalo ka keenayaan xaaladda gobolka hadda meesha ay taagan tahay. Gantaalaha ay soo tuurayaan Iiraan ayaa markaan laga baqdin qabaa inay saameyntoodu ay sii ballaarato. Ciidamada Israa'iil ayaa ku amray dadka inay ku cararaan goobaha gabaadka leh, maadaama halis badan ay dhici karayso. Magaalooyin ay ka mid yihiin Xayfa iyo Talabiib ayaa laga shiday codka dhawaqa digniinta ah ee ka hor muujinaya in ay soo socdaan gantaalo khatara oo ka iman kara dhinaca iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Magaalada Alberta ee dalka Kanadana waxaa ka soconaya shirka wadamada G7 ay ku yeelanayaan halkaasi, iyagoo ka fakaraya mustaqbalka adduunka iyo dhaqaalaha meesha uu marayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shirkaasi ka qayb galaya, waxaana uu qeexayaa dagaalka Bariga Dhexe inuu yahay mid saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu ugu baaqay in uu nabadda qaato oo xaaladda uu dejiyo. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa u muuqanaya inuu ka jawaabay hadalka Trump uu ka jeedinaya warbaahinta, waxaana uu yidhi marka la fiiriyo hadallada Trump uu jeedinaya, waxa uu rabaa sidii madaxdii hore ee Maraykanka uu u dhagray in Donald Trumpna uu ugu daro. Dhowr dagaal ayuu geliyay madaxdaasi, isagoo kaga faa'iidaysanaya danihiisa gaarka ah iyo rabitaanka nidaamka Israel. Hase ahaatee, waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi Trump, in uu maskax caafimaad qabto uu ku fekero, islamarkaana uu qiimeeyo danaha Netanyahu uu ka leeyahay gobolkan. Waxa uu qeexay dowladdiisu in ay ku filan tahay, waa Iiraane, in dagaalkan ay muddo dheer sii wado, islamarkaana Israel ay ka dhigto meel aan lagu noolaan karin, sida uu warkiisan ku tilmaamay. Hadalladan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo Israel ay maanta duqeymo ballaaran ka geysatay qeybo ka mid ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Meelaha la duqeeyo waxaa ka mid ah raadiyaha iyo telefishinka Iiraan, oo ah meesha ugu badan ee xogta iyo hanjabaadaha ka dhanaa nidaamkaasi ay ka imaanaysay, taas oo dowladda Iiraan ay hawada u marinaysay guud ahaanba dhinacyada xulufada la ah. Inkasta oo Israel ay dalbanayso xulufadeeda inay kusoo biiraan dagaalka, haddana ma jirta dhinaca Iiraan ilaa iyo hadda dhinacay la hadashay oo muujinaya in dagaalkan ay qayb kala noqdaan. Waxay Iiraan weli isku tilmaamaysaa inay isku filan tahay marka la fiiriyo cidda ay wajahayso. Wasiirada amuuraha dibadda Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiskana waxay la hadleen dhigooda wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji, iyagoo ka codsaday in Iiraan ay ogolaato in la furo majaalka wadahadalka si dagaalka Bariga Dhexe qiimeyn ballaaran loogu sameeyo. Saddexdan wadan iyo dowladaha kale ee Midowda Yurub ayaa ka baqdin qaba in Iiraan ay xirto gacanka Hormus, kaasoo haddii ay xirto ay saameyn ku yeelanayso guud ahaanba dhaqaalaha adduunka. Dagaalkan ayaa iminka u muuqanaya mid bedelaya hanaankii talinta awoodda ee dunida iyo siyaasadda, waxaana isdhakinaya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo ilaa iyo hadda mowqifyadooda caddeeyay oo gelaya, balse sida Maraykanka hanjabaadaha uu u dirayo aan ilaa iyo hadda iyaga u hadlin. Bakistan ayaa hore u sheegtay dagaalka inay taageersan tahay dhinaca Iiraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maanta la hadlay wakaalada warkiisa ee Anadolu News Agencyna waxa uu yidhi waddankaygu waxa uu hadda ka fakarayaa inuu soo saaro gantaalo ka casrisan kuwa dunida yaalla. Si kooban ayaa waxa uu yidhi haddii aadan militari ahaan awood lahayn, gantaalo iyo qalab kugu filanna aad haysan, waxaad noqonaysaa dowlad baylaha oo ku taalla mandiqad istaraatiiji ah oo mar kasta kulul, dagaalna aad wajahi karayso. Lama oga fariintan inay ku socotay Israel iyo in guud ahaanba reer galbeedka uu la hadlaya Netanyahu. Caalamka ayaa hadda galay marxalad dagaal oo deg deg ah, waddan kastana waxa uu ka fikarayaa mustaqbalkiisa iyo sidii uu ku badbaadi lahaa. Akhyaray, soo dhowaada.
Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Dagaalka indhaha ayaan ku hayn doonaa, wixii soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa. Facebookana follow soo dhe, YouTube-kana subscribe saar. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.